Guray kii ka yaraa bal waxa uu yidhi dhegaysta bal.
ነበር ድንበሮቻችን ከዓለም ተነጥለን ነበር። አሁን ከፈትን ስንል ያ ቆፈን ግን አልለቀቀንም፣ አልለቀቀንም። የሶማለኛ ወንድሜ እንዳነሳው የሶማለኛ ቋንቋ የሚናገሩ በ millions የሚቆጠሩ ሰዎች ኢትዮጵያ ውስጥ እያሉ ለጎረቤት ሀገራት ሶማለኛ ተናጋሪዎች influence ማድረግ የሚችል ሚዲያ እኛ የለንም፣ የለንም። ቆፈኑ አለ።
Waaya, hadalkiisa marka lasoo koobo, kaleba intii dee afkiisa af fahmaysaa way af fahmaysaaye, marka hadalkiisa lasoo koobo waxa uu yidhi saameyn kuma lihin, isagoo markaa ka hadlaya caqabadaha ilaa Etoobiya hadda hortaagan. Saameyn kuma lihin buu yihi xataa dowladaha deriskeena ah. Hadda waxaa iga horreeyey oo hadlay walaalkaygii Soomaaliga ahaa, dowlad deegaanka soo jeeday. Xataa dadka dowlad deegaanku saameyn way ku yeelan waayeen dhanka saxaafadda ama warbaahinta dowladaha deriskeena ee Soomaalida ah. Hadalka inaad fahanteen baan umalaynayaa. Haddaba hadalkaa haddaan dul istaagno oon yaro dul qodobayno halkuu ka hadlaya, inaad dareensan tihiin baan umalaynaya. Dadka Soomaali Galbeed waxa uu rabay ama sida ay Etoobiya ku riyoonaysaa waa in ay Etoobiyaan noqdaan dadka Soomaali Galbeed, sida Oromo, Amxaaro, Tigray, Canfartaasoo kale, si iyagu isku xigsadaan, saasoo kale Soomaalida dowlad deegaankuna inay dhankaa maraan. Arrimihii baddu markay timid, Soomaalidu si aaday u gadooday, gees ilaa gees halkay kala joogeen. Laakiin isagu taas ma filaynin. Muxuu rabay? Dadka Soomaali Galbeed in ay la soo jirsadaan Etoobiya oo dabeetana ay khalkhal geliyaan Soomaalida inteeda kale ee badda laga rabay. Haddaba bal u fiirsada dagaalkii Dacawale ee dhacayay, ciidamadii la keenayay, wixii balanbal iyo hoog socday tan iyo 2022-kii ilaa 23-kii, muhiimadda looga socday waxay ahayd uun Soomaali Galbeed iyo Soomaalida kale in laska hor keeno. Laakiin ninkaan aqoon u lahayn Soomaali cidday tahay, wax walba wuu iska dhayalsanayaa. Waxuusan ogeyn dadkan uu leeyahay saameyn may isku yeeshaan in ay hal hooyo ay wada foolatay, hal uur ay soo wada galeen, hal naasna ay soo wada jaqeen. Waa dadka uu doonayo inuu saameyn ku kala yeeshay, khalkhal isgeliyaan. Allah Allah, markaad Oromo tahay, aadame markaad Oromo ka tahay, ilaan aqligan aad leedahay la. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Calaa kulli xaal, dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed gees walbo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay war u diyaar garooba cayn walba oo inaloo soo wajaho. Dagaalku ha noqdo mid military ama ha noqdo mid social media ama ha noqdo mid siyaasadeed oo siyaasiyiintan inoo soo tuumba raaco. 24 saacadood waxa aan heegan ugu jirnaa oon diyaar u nahay inaan dhulka dhaxalka noo ah, sharaftayada, diintayada iyo dadkaygaba inaan difaacano. Qof walbaa taasaa u diyaar garoobo habeen iyo maalinba.